Waxaa soo fadhiya waalidkii ragga, kana waalidkii dumarka. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa isku yara dhadhow yihiin. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah xafladeennan. Waxaan u yeedhayaa ardayga Cabdisalaam Maxamed Sheekh Cabdilaahi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Maasha Allah, Allah inagu anfaco aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah ee aynu xafladeenna saaka aynu isugu nimid aynu ku furannay. Hore ayaynu uga sii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa oo aan mikrofoonka u dhiibayaa maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Jaamac Biixi Muuse.
Ugu horreyn waxaa mahad iska leh Ilaahay isugu keenkeenay halkan, inoo suurtogeliyey inaan xafladdan quruxda badan aan isugu nimaadno. Waalidiinta, ardayda, macallimiinta, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin martiqaadkii aan idiin fidinay ee aad naga ajiibteen. Jasaakum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale salaamayaa mulkiilaha hoteelkan Mansoor, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oo inoo runtii si qurux badan oo fiican sanad walba ardayda ugu soo dhaweeya hoteelka Mansoor. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayranna. Waxaynu maanta u fadhinaa xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga Salaama. Waxaa maanta aynu halkan jaa'isada ku guddoonsiin doonaa arday tiradoodu dhan tahay 148 arday oo fasalladii ay dhiganayeen u galay kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad, saddexaad iyo ardaydii iyana ugu akhlaaqda wanaagsanaa sana dugsiyeedkii 2014-ka 2015-ka ee aan soo dhaafnay. Dugsiga Salaama wuxuu ka kooban yahay siddeed qaybood. Salaama School waxa uu ka kooban yahay siddeed qaybood. Kow, waxa ugu horreeya Salaama Primary and Intermediate 1 oo ku yaala bariga jeelka weyn. Salaama Primary and Intermediate 2 oo ku yaala isna xaafadda 150-ka. Salaama Primary and Intermediate 3 oo ku yaala xaafadda Goljanno. Salaama Primary and Intermediate 4 oo ku yaala xaafadda Calaamadaha. Intaas waa afarta primary. Waxaa kale oo iskuulka Salaama leeyahay Salaama Secondary School oo isagu leh qaybta hablaha iyo qaybta inamada. Habluhuna meel gaaray ku dhigtaan, inamaduna meel gaaray ku dhigtaan. Waa kale laba section: qaybta luuqadaha iyo xisaabaadka, qaybta kombyuutarka oo lagu dhigto culumta kombyuutarka qaybaheeda kala duwan iyo qaybta kaabista maadooyinka dugsiga sare. Guud ahaan intaas waa sideedda qaybood ee uu ka kooban yahay dugsiga Salaama. Dugsiga Salaama waxa uu raacaa manhajka wasaaradda waxbarashada, hadday yihiin brimariyada iyo hadday secondariga dhammaantood. Waxaanu xidhiidh fiican oo wanaagsan oo dhow la leeyahay wasaaradda waxbarashada. Aad baanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dhiirigelinta ay dugsiga Salaama la daba taagan tahay sanad kasta, furitaan kasta. Waa mahad ballaadhan, aad baanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Dugsigan Salaama waxaa la aas-aasay sanadkii 2008-da. Waxaa lagu aas-aasay ama lagu bilaabay 7 fasal oo keliya, laakiin maanta wuxuu marayaa in ka badan 100 fasal. Qaybta dugsiga sare sanadkani wuxuu ahaa sanadkii labaad ee dugsigu u fadhiisto imtixaanaadka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada. Sanadkii hore waxa uu fadhiistay imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dalkeenna 146 arday oo dugsiga sare ee Salaama Secondary School ah. Waxa uu dugsigu ka mid noqday Salaama Secondary School 10kii arday ee ugu horreeyey dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca imtixaanaadka. 146-kaa arday ee sanadkii hore imtixaanka u fadhiistay, 145 ka mid ah ayaa waxay ku baxeen, 145 ka mid ah waxa ay ku baxeen darajada A iyo B, halka arday keligii uu ka keenay darajada C. Waa guul weyn oo runtii iskuulku ku faanayo kuna taamayo. Sanadkan waxaa Salaama Secondary School u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada arday tiradoodu dhan tahay 319 arday, taasoo macnaheedu yahay libinlaab waxa ay ka badan tahay tiradii sanadkii hore Salaama Secondary School imtixaanaadka u fadhiisatay. Salaama Secondary School 20kii arday ee ugu horreeyey dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland qaybta imtixaanaadkii dalka shahaadiga ah, 20kii arday dalkoo dhan ugu horreeyey, ugu sarreeyey, Salaama waxa uu ku yeeshay 6 arday. 10ka arday ee dhinaca hablaha ugu sarreeyey Somaliland oo dhanna, Salaama waxa ay ku yeelatay 4 hablood, halka Somaliland inteeda kale ay 6 hablood isku wada lahaayeen. Taa macnaheedu waxa weeye 40% imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada 40% hablaha reer Salaama ayaa soo hooyey. Waanu mahadcelinaynaa hablaha iyo inamada kaalmaha hore galay ee dadaalay. Runtii waxaanu leenahay dadaalka jaamacaddiina waa galaysaan, halkaasaad ka sii wadaysaan. Qolyaha iyaga hadhe ee imika foorkana insha Allah waxa weeyaan in la sugayo adna yaa la sugay. Somaliland dugsiga sare ee Salaama Secondary School wuxuu leeyahay laab casri ah oo loo isticmaalo dhammaan tijaabooyinka wixii scientific ah iyo wixii kale ka baxsanba. Dugsigu wuxuu leeyahay library casri ah oo loo qalabeeyey heer caalami ah, howlgalkiisa iyo nidaamkiisana hadda ardayda la bilaabi doono. Salaama Schools guud ahaan imtixaanaadka waxaanu ku baahinaa website-ka dugsigu leeyahay, kaasoo ardayda iyo waalidiintooduba ka eegan karaan natiijada imtixaanaadka meel kasta oo ay joogaan. Waalidka jooga Somaliland, waalidka Africa jooga, Yurub jooga, ka America jooga ama Asia jooga, waxa uu si toosa ugala socon karaa website-ka iskuulku leeyahay macluumaadka oo ardayga uu dhalay ama uu mas'uulka ka yahay. Fasalada sideedaad Ee sanadkan iyaguna u fadhiistay imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada waxay celcelis ahaan ahaayeen ardaydii ugu sarraysay dhinaca darajooyinka. Dhinaca darajooyinka celceliska dalkao dhan marka la eego, waxay ahayn ardaydii xagga dhibcaha ugu sarraysay. Way mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen ardayda fasalka sideedaad ee Salaama Primary School. Waxyaabaha aanu sanadkan soo kordhinay waxaa ka mid ah laba primary oo cusub ayaa dugsigu sanadkan xadhiga ka jaray. Labada primary school waxaanu ka furnay xaafadda Goljanno iyo xaafadda Calaamadda. Waa cusub yihiin iyagu, sanadka maal furay. Waxay ka kooban yihiin KG 1 iyo KG 2, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad, taasoo macnaheedu yahay barbaarinta ardayda yaryar ee da'doodu 4 sano, 5 sano, 6 sano ay tahay. Hadafka iyo qasdiga dugsiga Salaama waxa weeye inuu noqdo dugsiga ugu tayada badan guud ahaan Geeska Afrika. Maaha Somaliland oo keliya dugsigu inuu ku koobnaan doono, insha Allah. Waxaan hadafkaygu yahay in aan Geeska Afrika dugsiga ugu caamsan ee ugu tayada badan uu noqdo dugsiga Salaama. Waxaanu ku faanaynaa in ardaydii sanadkii hore dugsiga Salaama soo saaray qaybta secondary-ga ay yihiin hormoodka jaamacadaha dalka. Waxaa noo sharaf ah in ardaydii ka soo baxday qaybta luuqadaha ay ka mid yihiin macallimiinta dalka maanta wax ka dhigta, weliba macallimiinta ugu cadcad ee ugu wanaagsan. Waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa aqoonta iyo dhaqanka wanaagsan ee ardaydeeda aanu soo saarno. Waxaa runtii sharaf noo ah in ardaydii dugsiga sare Salaama iyo dugsiga hoose dhexe ee Salaama Primary ee sanadkii dhowaa u galay ee imtixaanka shahaadiga u fadhiistay ay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkuba ku ammaaneen akhlaaq wanaag, nooguna hambaliyeeyeen. Sharaf bay noo tahay taasina. Waxaanu shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba ka codsanaynaa inay ardayda dugsiga Salaama ka soo baxda ama uu soo saaro ku tixgeliyaan tayadooda aqooneed, oo ay codsiga iyagaana aqbalaan shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu. Ardayda tabac badan baanu soo gelinay, aqoontoodu waa fuul, tayadooda waanu ku qanacsannahay. Xafiis imtixaaneed baanu soo marnay, natiijada kolley waa lala wada socdaa iyo heerka uu dugsigu marayo. Dhinaca tiknolojiyadda, dugsiga Salaama wuxuu hiigsanayaa inuu la jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah ee maanta loo isticmaalo waxdhigidda. Waxaanu dhowaan hirgelinaynaa lab software ama computerized ah, kaasoo ardayda u sahlaya fahamka tijaabooyinka advancedka ah ee aan maanta qalabkiisu America mooyaane aan laga helin dunida inteeda kale, Yurub uga sokayso. Waxaanu muuqaallo iyo casharo dugsiga, casharo iyo muuqaallo la xidhiidha duruusta ardaydu baranayaan soo gelin doonaa website-ka iskuulku leeyahay si ay ardaydu guud ahaan uga faa'iidaystaan. Dugsiga Salaama wuxuu haystaa shahaadada dugsiga ugu tayada wanaagsan, taas oo ay guddoonsiiyeen ururka qiimaynta dugsiyada tacliimiga ah. Waa sharaf, waa faanayn. Waxaan mahad u celinayaa jaamacadaha dalkeena, jaamacadaha ku yaalla ee iskuulka Salaama ugu deeqay waxbarashada ama deeqaha waxbarasho. Waxaanu leenahay jaamacadahana jasaakallahu khayr. Waxaa weeyaan waxaad wax tarteen dadkiinnii, annagoo keliya waxba namaydaan tarine, dadkiinni iyo ubadkiinnii baad tarteen. Waa mahadsantihiin, annagana waana dhiirigeliseen baan leeyahay jaamacadaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta badan ee nagala soo qabtay xafladda. Waxaan runtii aanan ilaawi karin mas'uuliyiinta dugsiga Salaama, lixda mas'uul ee dugsiga Salaama qaybihiisa kala duwan aasaasay ee muruq iyo maal iyo maskaxba geliyey dugsiga.
Waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dadaalkeenna innaguna aynu halkeenna ka sii wadno si aynu u iibsano insha Allah halkii aanu rabnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore aynugu sii socon doonaa. Kelmadda waalidka ayaan u yeedhayaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Anigoo ka mid ah waalidiinta ay kaga jirto ardaydu dugsiga Salaama, weliba ay kaga jiraan laba inan oo midna sanadkii dhaweytoole u kacay form fourka, midna aan sanadkan u gelayo form fourka. Waxaan ahay waalidiinta ugu faraha badan ee mar walba la socota iskuulka, xiriir badan baa naga dhexeeya. Waxaan cad hubaa tayada iyo waxbarashada iyo sida ay tahay gurigaygay soo gashay, carruurtaydaa ka markhaatiya. Waxaan ku faraxsanahay in inamadayda ayaan anigoo ah macallin jaamacadana wax ka dhiga weli aanay ii baahan inaan kelmad u sheego, waayo waxaa ku filnaaday waxbarashadii ay ka helayeen macallimiintooda. Jaamacadaha dalkana qaybta injineerikana macallin baan ka ahay. Ardayda ugu wanaagsan ee la kulmaa waxay ka soo baxeen Salaama. Waa run, dhowr arday oo weydiiyaalkay ka soo baxeen backgroundkoodu waxa uu caddaynaya in Salaamo ka soo baxeen, taasina waxay markhaati ka tahay tayada iskuulka. Waxaan halkan ugu dambayntii u mahadnaqayaa inamadayda suurtogeliyey inaan mar walba imaado oo ay jaa'isad ka qaataan halkan. Sharaf waalidku ka helo taa oo ka wanaagsani ma jirto. Waa sharafteen Ciise kallah, anna waa idin sharfaya. Waxaan idin leeyahay ardaydana dadaalkiinna wada oo halkaa ka sii wada oo macallimiintiinnana ixtiraam iyo qadarin badan u haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbarashada ayaan iminkana u yeedhi doonaa agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Muuse Maxamed Shide.
Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka muuqato weliba dhaqankii laynagu yaqaanay, anshax iyo asluubta, fadhi wanaagga, ismaqalka, isdhegaysiga, shanqadh la'aanta, waa midaan ugu mahadnaqayo ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan ardayda dugsiyada Salaama. Waxaad mooddaa sida aynu xoolaha u ilaalinno ama uga fikirno ama u tirinno ama u baadi doonno inaynaan dadka tii dadka ay nagala rakhiisan, dadkaana ka qaalisan xoolaha. Waynu ognahay, wax simanna maaha. Waxay inagu soo batay carruurtii oo magaalada saqda dhexe wareegaysa. Waxaad is odhanaysaa, talow ma agoon baa ilmahaas? Miyaan aabbiyo hooye jirin? Miyaan adeera jirin? Miyaan abti jirin? Waxaan uga jeedaa ubadka in waalidkuu sameeyaan waqti iyo jadwal ay kula xisaabtamaan, hadday akhris tahay, hadday tahay waajibkii ka shaqaynayaan, hadday tahay nasasho, hadday tahay cayaar, wakhtiga in waalidku u qaybiyo. Ilmaha haddaanad mashquulinin, aduu ku mashquuliya. Hadday macallin tahay iyo hadday arday tahayba, haddaan ilmaha la mashquulin, aduu ku mashquulin. Marka inta aanu ku mashquulin, ilmaha ha la mashquuliyo. Waxaa kaloo inu aad iyo aad innaga dhaqan ahaan ilmaha quruxdiisa iyo kobcintiisa jidheed iyo dhar wanaagga waa caado aynu leenahay, laakiin caado uma lihin inaynu ka dhisno, ka kobcinno xagga garaadka iyo garashada, inaynu ilmaha aaminno, inaynu ilmaha ka dhigno inuu guriga ka tirsan yahay, inuu ka mid yahay guriga, inuu yahay shakhsi ka tirsan guriga, hadduu wiil yahay, hadduu gabadh yahayba. Waxaan ku talinayaa carruurta mas'uuliyadda ha la saaro. Carruurtan aynu leennu falaasta dhig, ha jabinin, ha qaadin, ha taabanin, waxaynu ka dhigaynaa qofaan mas'uul ahayn, qofaan mas'uuliyad qaadi karin, qofaan kalsooni lahayn. Ubadka in kalsooni la siiyo oo xataa masaariifta loo dhiibo.
Oo ilmahaaga aad kala barato ka wax dhigan kara iyo ka wax baabiin kara. Haddaad kuwa tijaabisood lacag u qaybisood tiraad boqol boqolkaa qaata, mid baad arkaysaa bishu markay dhammaato lacag badan haya, mid baad arkaysaa isla maalintii dib wax ku weydiiya. Carruurtaada waad ku kala baranaysaa. Marka ubadka waxaan leeyahay ha laga qaybgeliyo talada guriga, mas-uuliyadda guriga, kalsoonida guriga. Ilmaha kalgacayl gaara ha la saaro, ha lala sheekaysto, maskaxda ha laga koriyo, ha lala saaxiibo, garaadka ha laga koriyo. Ha noqdo ilmo markuu bulshada dhex tago wax qaban kara, wax ka beddeli kara, ummad is hortaagi kara, go'aan qaadan kara, isagu isku kalsoon, han iyo himilo iyo hiigsi iyo hadafna leh, inuu noqdo qof hal adag, qof go'aan qaadan kara, qof isagu xallin kara mushkiladiisa. Macallimiinta waxaa leeyahay, macallinow, inanka wanaagsan ee tacliinta ku wanaagsan ee aabbihii wax yaqaano ama hooyadii wax taqaano macallin uma tiid. Waxaad macallin u tahay ka hadhaaga ah. Kaasaa la doonaya inaad soo gaadhsiiso kan taageerada ku haysta guriga, inanka labada waalid kale maqan yihiin, inanka agoonkaa, ka aan haysanin gacanqabashada ee isagu gabbanaya, kaa soo gaadhsii kan kale talentiga ama smartiga, oo ay tahay inaad horweynta iyo hadhaaga isu joojiso si ay isu soo gaadhaan. Maxaa yeele waxaynu idhaahnaa caaqilku wuxuu caaqilu yahay ninka qaadhaandiidka iyo ninka xun. Ninka wanaagsan caaqilu ma aha. Ninka wanaagsan isagaaba la shaqaynaya caaqilka, isagaa ka horreeya caaqilka. Laakiin ka meelaha ku gabanaya maxaa layga doonayaa leh ayuu soo xidha caaqilku. Sidaa darteed macallinku waa inuu ogaado mar walba ardayga gaabiskaa, waa inuu macallinku mashquuliyo ilmaha intaan macallinka la mashquulin. Waxaan leeyahay aqoontu iyadaa hadasha, muuqaalkuna isagaa hadla. Maanta waxaa idinka muuqata in aqoon idin gashay. Aqoontu meeshay gashana waxbay ka beddeshaa, nuur bay abuurtaa. Soomaalidu waxay tiraa cunta buuran halkay gashayna buuran. Cilmigu waa nuur, halkuu galaana uu nuuraa. Sidaa darteed macallimiin wanaagsan, waalid wanaagsan, arday wanaagsan, maamul wanaagsan, dugsi wanaagsan waxaanu uga marakacaynaa Salaama. Dugsiyada Salaama ayaanu uga marakacaynaa. Waa dad sameeyey midnimo, urur kooxa oo abuuray dugsiga Salaama sekondarigiisa. Anuu iila da'yahay intaan shaqada ka hayay waddanka Somaliland, anigaa sharciga siiyey. Waxa weeyaan waa sanadkii lixaad buu galay, 4 sano uu soo waday iyo 2 sano uu galay imtixaanka shahaadiga ah. Labadaas sanana bosishankay kaga jiraan iyagaa is sheegay caalamka iyo Somalilandba. Waxaan waalid taageeraynina ma istaagto. Waalidka tayada leh Salaama, ardayda tayada leh Salaama, maamulka tayada leh Salaama, macallinka tayada leh Salaama, waa midaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Idinkana waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan, sanad dugsiyeed wanaagsan. Dariiqii hore ee aad marteen ama dhaafiya ama rikoodhka haya. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxaa soo jaa'isadaa ee halkaa yaalla ee maanta aad moodda in mucaawano xoog u qurux badan oo u tayale loo bixinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg, waana hal abuur gabayaa badan tiriyey.
Waxaa laygu daray Hargeysa 51-kii iyadoo shan malcaamadood ah. Shantaa malcaamadood inta dhigata ee wax ka dhigata waxaa laysu kaayo keeni jiray kaliisha dheeraata oo la odhan jiray roobdoon akhriya, 300 ama 400 maanaa gaari jiray. Waxaa noogu xigay oo aanu ogeyn oonu soo gaadhnay innaga oo habluhu garays leeyihiin oo dhinacaasoo dhibqaaway. Waxaa noogu xigay iyagoo taaloog leh oo shaar iyo surwaal leh oo markay sii socdaan inan la moodo, markay soo jeedaanna inan la moodo. Waxaa noogu xigay oonu in badan saadinaynay wejiyadaa maanta laga soo hor jeeda inaannu maruu la kulanno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cabdi Iidaan, Allah u naxariistee, Ayaa shiilaydiisii wuxuu yidhi shan Soomaali oo wada socda oo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa, waa su'aal sharad ka yaallaa buu ku soo afjaray. Waxaan ku soo afjaray shiiladeydii oo tii labaad ahayd, sharcigii islaamkoo la sugay oo lagu shaqaynayo, maxkamadahana sheekh caadilihii shubaya aayaadka oo ay shaadir xidhan yihiin hablaha shacabka yaacaya. Waa kuwa maanta shukri maha dadkoo wada naqay oo uu ku shuxay tawxiidkii, shil maa la arkayaa lama qarsado shaabad kugu taalla bay tayina ku soo dhammaanaysa. Waxaanu saadinaynay wakhtigii aan Afweyne waddanka ka talinayay, waxaa gabayadaydii ku jiray meelaha hanuuninta kolunbaa mawlac loo rogi. Markaan arko iskuulkan Ibraahim Dheere dhisay, masaajidkan Ibraahim Dheere dhisay 26-kii Juun ka taagan iyo dhowr meelood oo kale oo masaajid laga dhisay iyo, waxaan idhi waxay ka mid tahay gabayaaga kelmaadka uu sii yidhaaho ee la arko. Meelaha hanuuninta kolunbaa mawlac loo rogi oy macnaha qur-aanka iyo tafsiir maatidii baran, dumarkaa maryaha tuuray baa xidhan martooda. Maxkamadaha dad rag wada caadila maalin loo qaban, minhaajka iyo diintuu ahaan xeerka noo midi insha Allahu waa maalin dhow waxa maqlaysaa maya. Waxay ahayd 1979-kii bilihii ugu horreeyey marka lagu dhawaaqay raxmadda mawla soo deg, madarkii gudhnaa iyo cirkii baa maalin loo quban, marquhuu Ilaahay ka furi hogoshii miidhnay, dhulkan midabgadoomaa cirkiiyo maygu noolayn. Mu'miniinta waa loo saxiir ciidan maar kale. Masadaa Sacuudigu qabo ayay macdanta iyo baatroolkii baa guudka soo mari, masadaa Sacuudigu qabaabaynu heli mataalkii iyaguo kolbay mulaca iyo maasanugaleeya macaluul darteed qalan jireen, waana loo maray. Meesha waxay ku gaadheen sharcigaanay maalina hadlay intaynu Markis iyo Liilan iyo kufriga daba madiixaynay ayaa milic kulayl iyo abaar mudatay beesha. Waan rajaynayaa, waan filayaa inaynu baatroolkaana wixii nooli gaadhi doonaan, khaasatan dhallinyaradiinaa yaryar ee hor fadhidaa waa gaadhi doontaan insha Allah. Annagana inaanu gaadhno waa laga yaabaa in noo soo dhawaato oo Ilaahay noo soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay way bateen iskuulladii, tacliintii cirkay maraysaa. Waxaynu maraynaa sanadkii walba intaasoo kun oo sekondary ka soo baxday, intaasoo kun oo ka soo baxday jaamacado, oo haddii ee bayd maayo carruurtii, dumarkii ilaa malcaamadda iyo waalidkii ilaa malcaamadda, ilaa dugsiga hoose, ilaa ka dhexe, ilaa secondary, ilaa jaamacad u soo rafaadaysay, maalintay qalinjabinayaan madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenku waa u yimaadaan, koofiyada waaweyn bay xidhaan oo ardayda ay isu ekaysiiyaan, laakiin maxay uga tagaan? Gurigii aabbaha iyo hooyada beriska cun. Waxaa la doonayaa in carruurteed iyo dalka la jaheeyo, in jaha loo sameeyo mutacalimiinta faraha badatay ee ciidda ka badatay. Waddankeenu maanta meel wanaagsan buu maraya. Mucaawinadii Carabta iyo tii reer galbeedku way ka buuxdaa baanankeena. Ha loo sameeyo dadka ka soo baxaya jaamacadaha iyo iskuullada, jaha ha loo sameeyo. Iskuulladii farsamada ha la sameeyo, iskuulladii farsamada ha loo sameeyo, oo inanku markuu ka baxa jaamacadda ee la leeyahay gurigiinnii qabo ee uu ama tahriibayo ama meelaha musaaridi ku dilayso, ha barto wuxuu ku maalaroobo. Qaar ha la yidhaha milatariga gala, sidaa Muuse Bixiha ka soo baxaan iyagoo madaafiicda ridaya. Qaar ha la yidhaho war maxaa soo bartay? Nurse baan ahayo, waxaan dhakhtarka gal, 2 sano dhakhtarka ku jir oo gurno qaado. Waxaa la doonayaa, anigu mutacalim ma yihin, way iga mudan mutacalimsan yihiin, laakiin way u bareerayaan dalka, way garanayaan sidaan u garanay si ka badan bay u garanayaan. Carruurtan bilaajahada ah ee ka soo baxaysa wax la koriyo oo lagu tabco oo lagu soo tabcay waxaa ugu wanaagsan dhallinyarada aynu hor fadhinaa. Ha la tacabka yaan la khasaaraynin, ha loo sameeyo qorshayn, jahaha loo sameeyo, sidaa loo dhaamo mutacalimiinta soo baxaysa ee inoo soo koraysa ee dalka ku soo koraysa. Intaas waxaa weeye inaan dowladda aan u soo jeediyey oo haddii bidma aan leeyahay Ha loo dhaamastaan ardayda ka soo baxaysa jaamacada iyo iskuullada. Midda kale, iskuulkana Salaama ammaantii iyo sharaftii iyo wuxuu yahayba waa la sheegay, ilaa Muuse ilaa haddii ay bayd maayo salaadiintii waa la sheegay, waana ka muuqataa. Waxaan leeyahay halkaa aad joogtaan sare uga socdaa, hoos ha uga noqonina. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo, kuwii nicmada iyo baatroolka gaadha Allah idinka yeelo. Waxaad tihiin madaxdii ha dhowto qaranka, waxaad noqonaysaan wasiiradii, waxaad noqonaysaan xildhibaanadii, waxaad noqonaysaan madaxweynayaashii, waxaad noqonaysaan agaasimayaashii. Dalka idinkaa leh, waa dalkiinnii, ha ka tahriibina, meel ha ka qabanina, u samra. Dowladdii walee xunba way soo martay, mid ka sii wanaagsan baa inoo dambayn doonta insha Allahu tacaala. Waxaan idinku ducaynayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkaa fara badan.
Aanu yeedho Bashiir Xuseen Tukaale. Dhammaan xildhibaanada halka fadhiya iyo mas-uuliyiintu waxay ka mid yihiin waalidka ay ardaydoodu ama ubadkooda ay halka fadhiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa aynu maanta xafladdiisa joogno ee Salaama. Anigu waxaan ahaa raggii la bilaabay, hadday yani carruurtayda raggii la bilaabay kalaaskii u horreeyey. Waan la socdayba intaa iyo koritaanka degdega ah iyo sida fiican ee uu kobcay ee aynu aragnay iskuullo ka horreeyey oo muddo badan soo jiray oo runtii Somaliland la daahaa oo saqiiray way jiraan, laakiin iskuulkani si wanaagsan oo qurux badan ayuu u koray muddo yaroo gaaban. Taasina waxaa ugu wacan arrin kasta maamulkama soo hadho, maamul wanaagga iyo maxaan ku dhahay macallin wanaagga ayaa ugu wacan. Wax bilaashuun iska koraa ma jiro, ee sababahaasaa jira. Aqoontu waxa weeyaan furaha horumarka. Aqoontu waa ta waddada samaysa. Aqoontu waa ta maxaan ku dhahda wax dhista. Aqoontu wax walba iyadaa maxaan ku dhahdaa u fura ah. Waynu aragnaayoo maanta aqoonteennii hadday dhallinyaradeenii rag iyo dumarba aqoonteennu aad bay u kobocday, meel aad u fiican oo runtii qurux badan ayay noo maraysaa. Laakiin nasiib darradu waxay ka dhacday ardaygii lagu soo tabcayey waxaa ku dhacday maxaan ku dhahdaa xaggii maamulkii dalka ayaa dhibi kaga dhacday oo aan ardaydii meel u jahaynayn. Taasina waxay sababtay in ardaygii sannadaha badan lagu soo tabcaayay uu maxaan ku dhahdaa ama saxaaraha ku dhinto ama badweyntuu liqdo. Taasina waxa weeyaan maamul xumada ayaa keenta. Waxaan maamulka ugu baaqayaa dalka, war carruurta ha la jiheeyo sidii raggii iga horreeyey bay yidhaahdeen, oo dugsiyada farsamada, weliba dugsiyadii farsamada in maxaan ku dhahdaa waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, maamulka dalka iyo dhammaan ciddii kale awoodaba in la sameeyo dugsiyadii farsamada ee xirfadaha degdeg ee shaqada laga helo ay laga baran lahaa in lagu dadaalo samayntooda. Waayo taasi waxay yarayn doontaa waxyaabo badan oo maanta dee aynu arkano oo dee inanka aan dugsiga sare ama tacliinta sare gelayn wuxuu geli karaa dugsigan farsamada. Oo maanta waxaad aragtaa aqaladeenna laydhkaasi hadduu xumaado dee ma samaysan karayno. Marka waxaan u baahannahay dugsiyadii farsamada, hadday tahay tii mekaaniga, hadday tahay tii laydhka, hadday tii maxaan ku dhahdaa wax badan oo gacanta farsamada gacanta ah oo la barto ayaa jira. Marka dugsiyadii farsamada in lagu dadaalo. Dugsiga Salaama waxaan leeyahay ila alamaam, ila alamaam, ila alamaam, hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isna aanu yeedho xildhibaan.
Anigu macalinimaan kaga qayb gelayaa xafladan Salaame ee maanta. Waxaa anigu Politiciankii ugu horreeyey macallin buu ahaa. Maanta dee ka gabowna annagu waan sii soconnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, macallinku cid waliba macallin ma noqon karto. Intay meel soo taagto ma odhan karto waxbaan dhigayaa, dad baan wax ka dhaadhicinaya. Macallimiintu way badan tahay, waa formal and informal education. Waxaa laga hadlayaa waa tacliim toosa iyo mid dadban. Ninka makaaniga geerashka haysta dee waa macallin, ka beerayahankee wax samaynaya waa macallin, laakiin waxaan ka hadlayaa tacliinta tooska. Macallinku waa human technician, waa makaanig bini aadmiga ah. Gaadhiga kaa xumaada geerash baad keenaysaa. Anshaxa kala duwan iyo abuurta Ilaahay ee culus waa cidda malayn karta marba mugay qaadi karto. Imka carruurta haddaynu khudbadaha ku raajino, mar dhow bay wada luloonayaan. Marka waa aragnimada intugu in lagu raajiya maaha inta xiisahoodu wixii mugga xiisahooda ka badan. Waxaan markaa leeyahay macallinku, macallimiintii founderska ahayd ee iskuulka Salaama aasaasay, fundraising groups ama personalitieskii ka qayb qaatay wax ku darsiga hanaqaadka dugsigan, dugsiyada Salaama ee muddadaa yar gaadhay horumarkaa laga sheekaynayo, waxaan leeyahay Ilaahay ka jisaayiso macallimiintan guusha badan ardaydeeda haleeshay. Berigii hore waxaa loolan jiray galaaska 25-ka ah hadday 20 ku dhacdo dee macallinkaa xagganaa laga eegi jiray. Hadday laakiin shantu dhacdo, waxaa qaybsan jiray biyaanta iyo waalidka, labadaas baa qaybsan jiray. Dee Salaamo maanta markay dugsigii sare ay ka baxeen, ay hal qof C ka helay, inta kalena ay A iyo B ahay, dee shantiina way iyagu arkeen. Waxaan leeyahay macallinku waa dhakhtar, waa farsamo yaqaan bini aadmi Ilaahay ugu talagalay. Anigu 2008-dii ayaan maranu tagnay Ingiriiska, ayaan waxaan igala kulantay qiso aad ii qiiro gelisay oo aan isiri malaa yacni nolosha intaan ku jiro aan iga haray. Laba markaan dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeeda oo nolosheeda dhammaysanay, ayaanu magaalada deegla qaybaheeda kale ayaanu la kulmaynay communitiga Somaliland. 60 cisho waxaan casuun u ahaa ardaydaydii oo gebgabowday oo hooyooyin ah oo aabbayaal wada ciraystay ah. Eeladii waanu isweyne, waa 60 days, 60 cisho miyaanan imanayn? Maya, weli waxaan ku jira. Waxaan is ogaaday inaan taajir kacay ahaa. Waxa weeye bini aadmigu wuxuu ninkan dee bakhaarada haystaa hantidu way luntaa, laakiin bini aadmiga lagu tabcaa ma dhammaada, wuu isa sii dhalaa. Sidaa darteed waan qiirooday, waxaan wani waxaan aad samaysay maxay ahayd? Iyo hooyadii oo leh kani waa hooyo, waa macallinkayga, aabbo waa macallinkayga. Horta markaasaan xusuustay macallinku waa taajir, waa ninaan dabeecadtiisa wax ku kordha mooyaane wax ka yaraadaa aanay jirin. Macallimiinta wakhtiga joogtana waxaan leeyahay, waa bal annaga naga yara xumaatee, haysoolidina shaqooyin kaloo idinka wanaagsan baa jira. Waxaa lagu tabcayaa ubad kale ugu qiimo badan. Waxaan idiin rajaynaynaa macallimiinta dugsiga, ardayda, Iyo cid kasta oo gacan ka geysta dugsiyada Asalaama, guul ayaanu ka rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa markan xildhibaanadu way yara dambayn doonaan. Waxaa socda shirkii golaha wasiirada. Markaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa ku degdegaya, isagaan u yeedhayaa Cabdirashiid Ismaaciil.
Dugsiga Salaama markii ay furayeen, waxaan u malaynayaa ilaa lix dhallinyaro oo macallimiina in ay ku fureen. Haddana waxyaalo fara badan oo la islahaa bilee wada socon kari waayaan oo berri isqabsade way dhaafeen oo way ka guulaysteen, oo maanta waxay marayaan hanaqaad ayay marayaan, oo ardaydoodii ayaa waxay ka soo baxaysaa ama jaamacadaha gelaya. Markaa dugsigan wasaaradda waxbarashadu aad ayay u soo dhowaynaysaa, dugsiyada imtixaamada la galana waa uu ka mid yahay. Waxaan hambalyo gaara u soo gudbinayaa ardaydii kaalmaha ka galay dugsigan Salaamo, kaalmaha ka galay imtixaanka qaranka, kaalmaha ka soo hooyey. Hambalyo gaara oo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, hambalyo gaara ayaan u soo gudbinayaa. Dhinaca xildhibaanada qaarkood ay ka dhawaajiyeen oo ah iskuulladii inay aad u barteen, balse loo baahan yahay wax wixii hore ka duwan oo iskuullada farsamada gacanta oo kale ah. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan waxa xagga hore u taagan ama priority-ga u ah ayay ka mid tahay in dugsiyadii farsamada gacanta la soo celiyo, kuwii jirayeyna la tayeeyo, la dhaqaajiyo. Oo tusaale ahaan iskuulkan iminka farsamada gacanta ee Hargeysa ku yaalla, waxay wasaaradda waxbarashadu ku wadaa in uu dugsiyada sare ay galaan oo form one-nadiiyo ay galaan, oo ardayga eight-ka ka soo baxay uu geli karayo 4-taa sanno nin farsamo yaqaani uu ka soo baxo oo wax walba inoo qaban karaya.
Xaamud Xaaji Cusmaan Cigaal oo wakiilada ka tirsan ayaan siinaya.
Runtaa uma buko sida runtaa meel hadal mooyaane wax kale waa lagu haynin baanu yaan joognaa. Iminkana waxaa noogu soo kordhay inaan faraa fiiqfiiqno, laakiin idinka idinku soo fiiqi mayno. Waxaa aad iyo aad mahad u leh dalkan aynu joogno ee Somaliland inaan u ahayn Bakistan iyo Afghanistan midna. Ma garanaysaa labadaa dal waxaanu tilmaamayo? Labada dal labadaba waxaa ka jirta dad xag jira ah oo islaamiyiin sheeganaya oo haddana dhaqankii islaamka aad iyo aad uga leexday. Mahad Allah ayaa leh inaanay Taalibaan halkan ka jirin, shabaabna aanay ka jirin, agteennase way joogaan. Waa xasuusantihiin inanta Malaaka la yidhaahdo ee Bakistan sinta baabuur lagala degay in la dilo loogu talagalay. Maanta se Ilaahay ka badbaadiya ka nooshahay, ay kuna ballan qaaday tacliinta haweenka khusuusan inay aad iyo aad hore u mariso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray cilmiga qaayaha uu leeyahay, inuu yidhi: "Utlubu alcilma walow bisiin", Jaynana ha ahaata cilmiga halkaa u doonta. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Waxaa ku waajiba in cilmiga la barto muslim kasta iyo muslimad kasta. Idinkana waxaan idinku boorinayaa, haddii taasoo kale idinka dhacdo, sidaasoo kale inaa yeeshaan oo idinkoo ooyaya aa hooyadin iyo aabbihiin u tagtaan oo aad tidhahdaan: "Aabbo iyo hooyo, raallinaga ahow." Macallimiintuna waa sidaasi leeg, macallimiintuna waa sidaasi leeg. Macallinku Kulama talinayo haddaanu adiga dantaada wadin. Ina tabiiba walmucallima kilaahumaa laa yansaxaani idaahumaa lam yukrama. Macallinka iyo dhakhtarku midna kula talin maayo haddii aanad karaamayn. Qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila. Macallinka isu taag oo xurmo aada sii. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinku wuxuu ku sigtay inuu rasuul noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
2 daqiiqadoodaan siinaya iyadoo ay xafladeennu dhammaan tahay mid ka mida waalidka hooyada Muune Caadi.
Run ahaantiis kolley Salaama waa iskuul aad iyo aad qaaliya, islamarkaana hore una sii socda. Sidoo kale waxaan rajaynayaa hablahayga ama dhammaan carruurteena, anoo magaca waalidka ku hadlaya, inay hore sidaasoo kale ay ugu sii socdaan, waayo Salaami maaha mid dib u socotee, waa mid hore u socota. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, waxaynu taagannahay gebagabadii xafladdeenna. Waxaa inoo soo xidhaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaama barasho wanaagsan. Meel hore isu aragnay qoladina dhalinyarada reer Salaama. Marka hore hadalku wuxuu ku dhanyahay intii la yidhi, hambalyadii la yidhi baan hambalyadii ku darayaa. Haddaa ardayda tihiin, haddaa waalidka tihiin iyo haddaa macallimiinta tihiin, sanadkan guulaha ka keenteen imtixaanada, guulo badan oo kale waan ka rajaynayaa. Hambalyo, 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 Salaama. Hadalkii waa la dhameeyey. Laba qodob baa jiro saaka halkan intaan joogay maskaxda ku soo dhacay. Qodob waxaa jecel idinka qoladiina halkaa fadhida. Masalan ragga iyo hablaha halkaa fadhiya waxay jecel yihiin marka halkaa oday hebel ka soo galo, wasiir, guddoomiye, madaxweyne, guurti ee sacabka loo tumo, waxay odhanayaan talow goorma halkaa gaadhaysaan iyo talow halkaa maad gaadhay. Markaasaa jabanaysaa leeda xagga ah, talow ma gaari doontaa? Haa, waa gaari doontaa intiina nool in badan oo kamidi oo waa la hubaataa. Waayo shalay unbay ahayd markii aanu intan la ekayn ee ay noo iman jireen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal prime minister xamarka ah iyo Maxamed Axmed Cali tacliinta haysta oo nagu odhan jiray beritaa odayaal noqon doontaan oo sacabka laydin tumi doonaa oo halka soo gaaraysaana dadaalaan. Marka intiina nool Ilaahay gaarsiiyo waa gaari doontaane, taa waa la hubaa. Qolada xagga fadhida waxaan doonaynaa oonu jecelahay waxaanaan helayn oo maxay ah, heli mayno inaanu maanta halkaa soo fadhiisanno annagoo arday ah oo inta dharka quruxda badan noo soo labiso, basna la soo saaro oo aan lugaynin oo iskuulkaanu doonaba tegi karna. Taa waanaan helin oo wakhtigeedii ma hayno. Annagu waxaan iskuulka soo maray, masalan anigu markaan ahaa elementariga ee qoladan laaleekaa, qoladan elementariga aan malaynayaa, waxaan ka soo lugan jiray anigoo dacas xidhan xaafadda jameecada. Jameecada inta taqaana malaa way tahay, waad garan kartaa jameecaddu halkay tahay. Waxaan toddobada ka soo gaari jiray biyada cagaya, basna magaalada mobile ahayn laysu raaco maguu jirin, tagaasida laba baa leh, hebel iyo hebel waa garanaya. Marka halkaasi baan ka soo boodi jiray marka 6da oo saacadda waa soo jiro kalaan soo daahi jiray. Waxaa ahaan jirtay iminka arday waliba bas buu raaca, arday waliba shan jeer u dharka labisaa, arday waliba inta badan hadla xataa ka yar gaari islaanta aroortii soo saarta. Macallimiin aanu isu bedelay iyo iskuulka dalmaahay isku dabaqabsi u ahaado, haddaad imtixaanka yar sheegtay iskuulka tagta maad lahayn. Hargeysa nin baa yidhi shan sekondary baa ka dhisnaanaya, saddex elementary iyo intermediate science sabtuna qura ayuu ahaa. Marka hal intermediate oo imika Buulo Aadana, saddex iskuul oo elementary, Fisher, Riis, Quracdheer, markii dambe biyo dhacda soo biiray besba afarta haddaad sheegto ma. Iminka waxaa la yidhaahdaa halka waa kii Muuse ka akhriyaya, wuxuu yidhi ardayda waa in sida loo yeelaa, waa in la waaniyaa. Anigu laba si wax loo dhigi jiray, midda fiican garan maayo, taayadiiyo tiina. Halkan waxaa la yidhi macallinka haddii uu ardayga la hadlo
Waalidkaa qabsanaya waxaa odhanaya arday waxaan wuxuu soo dhigay migidir baan ku. Annaga markaan malcaamada ku jirnayna dhangada annagaa soo goyn jirna lala dhacayo dhangad dheer oo fiiqfiiqan. Dabeetana haddaan qur-aan ka soo bixino waana loo duubi jiray, inta indhaha loo duubo ayaa ardayda loo odhan jiray dhangada, dabeetana waana lagu buuxin jiray si aanan mar dambe weliba loo xaaraanayo. Markaanu ahay intermediate kale, markaanu elementary intermediate ahayna kuwana tiina haddaanu daroono afar ubaa labada lugood iyo labada gacmood qaban jiray, macallinkuna dhangad buu soo qaadi jiray, kow, laba, saddex, intaasoo ku cas dib dambe sameed darro baad sameyn iskuulka baad baxay. Haddaba tiimala waa xuntahay baa layidhi, iska daa, annaga nagu soo dhacday dadka ku dhici mayso oo dee heli kari mayno imika bas iyo dhar qurux badan iyo sagaal iskuulo la bedelo iyo internet iyo telefoonka dhacdhacday wax kusoo maraysaa, waxaa anagu dib heli kari mayno imika oo waqtigayga way dhaaftay. Marka waxaan kusoo koobayaa, idina waxaad doonaysaan waa helaysaana, dadaala. Annagu se halkaan doona kusoo noqon kari mayno oo way dhaaftay. Haddii maanta halkaa soo fadhi lahaa oo waqtigaa dib laygu celiyo, maxaa sixiraayan doonan lahaa? Hal wax ayun baan sixiraan doonan lahaa. Haddii maanta aan dib helayo in layga soo bilaabo elementary iyo intermediate secondary, hal wax ubaan qaban lahaa oo aan dib sixi lahaa. Waqti badan oo ku daayacay ciyaar iyo waqti lumis iyo maalayac, waqti badan iyo saacado badan oo haddii la isu geeyo 10 sano, 15 sano noqonayo iga lumay, ayaan aad uga faa'iidaysan lahaa oo aan ama wax akhrisan lahaa ama wax qabsan lahaa ama aakhira u shaqaysan lahaa. Idinkana tibaan iguma dardaray waqtiga iska dayiciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.